Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah hooyo Xaawo Maxamuud Xaaji Cismaan oo muddo xanuunsanaay, degmada Buurtinle ku xanuunsanaay, xanuunkayguna uu ahay naas layga hayay muddo hal sano ah. Anigoo Buurtinle jooga ayaan waxaan maqlay Carfaad Hosbitaal titoor fadhiisanaya oo Xamar ay dadku Puntland jooga u aadaan oo Shaafi ka imaanayo. Titoorkii baan u imid oo soo aaday. Marka aan soo aaday, Ilaahay kuuma samadiidee, lambarkiisu $20 ayuu kharashkii ahaay. Titoorkii waan u tegay, xanuunka su ii hayoo dhan baan u sheegay. Marka waxaa lay diray baaris iyo dhiigag iyo dhicaamo naaska laga qaadayo. Marka kharashkii wuxuu noqday wax aan macquul ahayn iyo waxaan anigu hayn. Aniguna qof iska danyara ayaan ahay. Marka waxaan codsanayaa xanuunkaas in layga soo caawiyo. Dhakhtarku Xamar buu ku noqonayaa, Garowe ma uu joogayo. Aniguna kharash aan shaybaarka iyo dhiigagii isaga qaada waan waayey. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo gobolka Nugaal iyo Garowe dadka jooga iyo dadka af Soomaaliga ku hadla ka codsanayaa in laysoo caawiyo titoorkaas intuusan iga tegin Xamar aadin. Aniguna Xamar kama daba aadi karo, Puntland baaban ka waayey waxaan dhiigagii isaga qaado.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.